Machadka Daraasaadka Amniga ee Israel oo sheegay in madaxda ugu sarsareysa Israel ay waqti xaadirkani baadhayaan islamarkaana daraaseynayaan aqoonsiga Somaliland. Maxay yihiin qodobada suurtagalnimada ee Israel ay ku aqoonsan karayso Somaliland oo machadkani ka hadlay? Waa su-aalaha lagaga jawaabay maqaal uu daabacay Machadka Amniga Daraasaadka Qaranka ee Israel uu kaga hadlay islamarkaana uu kaga faalloonayay aqoonsiga Somaliland. Haddaba machadkani oo arrimahan iyo arrimo kale oo badan kaga hadlay aqoonsiga Somaliland ayaa intaa waxa uu ku daray inaanay Israel doonayn inay noqoto dalka koowaad ee aqoonsanaya Somaliland, balse waqti xaadirkani ay doonayso islamarkaana ay sugayso inuu ku horumaro dalka Maraykanku. Haddaba maxaa lagu yidhi maqaalkani uu qoray Machadka Amniga Daraasaadka Qaranka ee Israel islamarkaana lagaga hadlayay suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland? Labadii sano ee u dambeeyey, Badda Cas ee Gacanka Cadmeed waxay noqdeen meel muhiimad amni oo cusub u leh Israel. Weerarada Xuutiyiinta ee Yemen, xiisadaha Maraykanka iyo Khaliijka iyo sidoo kale dagaalka Gaza ayaa dhaliyey baahi ah inay Israel hesho xulafo ka dhow marinbiyoodkani Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Arrintaasi waxay daaha ka qaaday Somaliland oo ah dal madax bannaan, degan, reer galbeedku taageersan yihiin, balse aan aqoonsi caalami ah weli ka helin caalamka. Somaliland markii horreysay waxay madax bannaanideeda ka qaadatay dalka Ingiriiska 1960-kii, waxaanay muddo yar kadib la midowday dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Intaa kadib Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii 1991-kii. Tan iyo markaas Somaliland waxay dhisatay nidaam dimuqraadiya oo doorashooyin badan qabtay. Wareejinta awoodduna waxay si nabada uga dhacaysay Somaliland, iyadoo markii ugu dambeysay ay ka dhacday 2024-kii. Amniga gudaha ee Somaliland aad buu u wanaagsan yahay, kooxa jihaadiyiinahi kama jiraan Somaliland, iyo Somaliland ay ka hana qaadeen xasilooni siyaasadeed, mid bulsho oo ka duwan dhammaan inta kale ee Soomaalida. Somaliland waxay gebi ahaanba dhaqan ahaan, taariikh ahaan iyo sidoo kale qaab dhismeedka bulshada uu ka duwan yahay dhammaan inta kale ee koonfurta Soomaaliya. Somaliland sidoo kale waxay xidhiidh adag la leedahay dowladaha Imaaraadka Carabta, Taiwan, Etoobiya, Jabuuti, waxayna raadinaysaa waqti xaadirkan xidhiidh ballaadhan oo ay la samayso dowladaha reer galbeedka. Muhiimadda ay Somaliland u leedahay Israel waxa ugu weyn, Somaliland waxay ku dhowdahay marin biyoodka muhiimka ee Badda Cas, waxaanay 300 ilaa 500 oo kilomitir u jirtaa aagga Xuutiyiintu ay ka fuliyaan weerarada. Tani Somaliland waxay ka dhigaysaa meel lagu kormeeri karo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, xarun lagu ururiyo xogaha sirdoon iyo sidoo kale meelo laga fulin karo howlgallo badeed iyo sidoo kale qaar daroonba, iyadoo Somaliland lala samayn karo xidhiidh lamida xidhiidhka ay Israel la leedahay dowladda Azerbaijan. Sidoo kale Somaliland waxay aada u taageertaa siyaasadda reer galbeedka, iyadoo si cad uga soo horjeeda Shiinaha iyo sidoo kale kooxaha Islaamiyiinta ee siyaasadaysan, taasoo ka dhigaysa Somaliland xulafo muhiima oo ay leeyihiin Israel iyo sidoo kale reer galbeedku, iyadoo Somaliland ay hore u muujisay inay diyaar u tahay xidhiidh ay la yeelato Israel. Waxaa sidoo kale maqaalkani lagu sheegay doodaha taageeraya aqoonsiga Somaliland, iyadoo lagu yidhi waxaa ka mid a doodaha taageeraya aqoonsiga Somaliland: 1, Somaliland waa dal dimuqraadiya oo xasiloon, kaasi oo u qalma aqoonsi. Aqoonsiga Somaliland waxa uu meesha ka saari karaa saameynta Shiinaha iyo Iiraan, kuwaasoo kusii fidaya Geeska Afrika. Wuxuu xoojin karaa amniga Israel iyo sidoo kale marinada Badda Cas. Sidoo kale Somaliland waxay kusoo biiri kartaa wadamada Yuhuudda la saaxiibay, islamarkaana waxay geli kartaa heshiiska loo yaqaano Abraham Accord. Waxaa sidoo kale maqaalkan lagu sheegay doodaha Somaliland aqoonsiga ka hortaagan, iyadoo lagu yidhi Maraykanka iyo sidoo kale dalalka Carabtu waxay weli ku adkaysanayaan mabda'a midnimada Soomaaliya, isagoo maqaalkani oo arrinkani uu ku sababeeyey in aqoonsiga Somaliland uu dhiirigelinayo goosashooyinka kale ee gudaha Soomaaliya, sida maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taasoo fursad siin karta baa layidhi Al-Shabaab. Dalalka sida Qatar, Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkigu waxay si cad uga soo horjeesan karaan haddii Maraykanku aqoonsado aqoonsiga Somaliland. Midowda Afrika laftarkiisu waxa uu ka baqanayaa in dalal kale oo gudaha Afrika ahi ay kala daadaan, markaana ay ku dhawaaqaan iyaguna inay madax bannaan yihiin. Sidoo kale maqaalkan ayaa waxaa lagaga jawaabay su-aasha ah maxay Israel samayn kartaa waqti xaadirkani, iyadoo lagu yidhi inkastoo Somaliland ay muhiim u tahay Israel, haddana Israel ma rabto inay ka horreyso dowladda Maraykanka aqoonsiga Somaliland, balse waxaa la samayn karaa qodobo kale oo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland, ay ka mid yihiin in Somaliland iyo Israel laga kala furo xafiisyo, kuwaasi oo aan ahayn safaarada rasmiya balse ka shaqeeya danaha labada dal, in la aqbalo baasaboorka Somaliland in loogu socdaalo Israel. Tallaabadan oo lagu tilmaamay inay tahay tallaabo macno ballaadhan dhalinaysa dhanka diblomaasiyadda, balse aan weli aan ahayn aqoonsi rasmiya. Ugu dambayn, Somaliland waxay doonaysaa aqoonsiyo sidoo kale xulafada reer galbeedka si ay u adkaysato madax bannaanideeda.
Iyadoo Israelna ay rabto xulafo istaraatiiji ah oo ku yaala marinbiyoodka muhiimka ee Somaliland ay ku taallo ee Badda Cas. Inkasta oo ay labada dhinac israadinayaan, islamarkaana labadoodaba ay dan iskaga xidhan yihiin, haddana Israel waxay u baahan tahay inay sugto go'aanka dalka Maraykanka ka hor intaanay qaadin tallaabo rasmi ah aqoonsiga Somaliland. Laakiin xidhiidho hoose oo ballaadhan ayaa suurtagal ah si ay labada dhinacba iskaga faa'iidaystaan. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.